الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وغرة أعيننا وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: مالك ما قدمت ومال أخيك ما أخرت. Haddii lasoo qaato aayaddan iyo labadan xadiis, waxay munaasab u yihiin halka aan joogno oo masjidkii oo maaragtay ayaanta la soo waday, falxamdulilaah, oo heerkan Ilaahay uu soo gaarsiiyey oo loogu magac daray sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde radiallahu canhu, oo la yidhi Masjid Sheekh Xuseen Cadde. Halka hadda adarkoogiisaynu marayaa oo arabuuxiisa kabacdi kaabadihii inta la qaaday faryaamo oo maaragta waxuu ahay ku xigsaday, haddana shubki oo kaabadihii ayaa maanta la shubuhayaa. Marka dadka muxsiniinta iyo muxsinaadka dalkii dibadda joogo waxaa la ogeysiiyaa mar labaad iyo mar labaad in masjidka halkan faraxa leh uu marayo. Qof walba waxaa la rabaa marka bir waa loo baahan yahay, alwaax waa loo baahan yahay, shamiito waa loo baahan yahay, bulkeeti waa loo baahan yahay, maanadoo baradna waa kasii daran tahay. Marka qof walba waxay awooddaa kusoo darsato, maxaa yeele sadaqa jaariyaha waaye. Sadaqa jaariyaha maxaa loola jeedaa? Inta aad nooshahay wixii masjidkaa ku darsato, wax weyn wax yar, ajirkaaga waa socdaa. Haddii aad dhimatana sidaasoo kale ajirkaaga u socohayaa. Marka ha lasoo dadaalo, qof walba waxay awoodo si maaragta waxuu ahay. Insha Allahu tacaala rajadeyna aaday u fiican tahay. Masjidka wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha, gaar ahaan Buulo Berey, waana halka uu maraayo. Oo waxaa laga soo bilaabay tiirarka oo balestaraha, waxaa lagu xijiyey aasaaskii, waxaa lagu xijiyey biyaanateerkii, koordalka shubkiisa ayaa lagu xijiyey. Intaasoo shub haddii tiirarka ay soo mareen kabacdi koordalka shubkiisa ayaa lagu xijiyey, waa la carra buuxiyey. Haddana kaabadiyaa la taagay sida arko weysiin oo la shubo hayaa. Marka meesha uu ku yaalana waa Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha, gaar ahaan Buulo Berey, gaar ahaan goofka Cali Kaaraan. Waana masjidkii sheikheena Sheekh Xuseen Cadde loogu magac daray oo la yidhi Masjidu Sheekh Xuseen Cadde. Marka jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.